Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan fariintan u diro Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, dhammaan shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Walaalayaal, hore idinkugu sheegay oon idinla wadaagay Soomaaliya iyo huwanta inay u adeegsanayso dad Somaliland gudaheeda, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dadkaas oo mucaaradka Somaliland dad ka tirsan, inay u wadani mucaaradka la lahayo inay u adeegsanayso Soomaaliya burburkii Somaliland. Waan idinla wadaagay qaar kamid a xataa mucaaradka wadani nimanka la dhaha aniga ila soo xiriireen oo ninka Galaal la dhahayo ayaan hore idinla wadaagay. Marka horena waa idinkugu sheegay, aniga ma jecli qof waxay kula wadaago in maxaa la dhahaa laga hadlo, oo waxaan waxay dhaceen markii Laascaano la galaya, dagaalkii Laascaano markuu bilaabanayay oo maxaa la dhahaa huwanta ay soo galaysay meesha oo ciidamadii Somaliland la xasuuqayay, markaas ayay ila soo xiriireen. Marka muddaa laga jooga ilaa intaasna waan aamusnaa. Waxaan hadda hadalka iga keenay wixii anaga nagu dhacay oo aabahay ku dhacay, si looga badbaado iyo si Somaliland loo badbaado ee xornimo iyo ictiraaf u hesho ayaan wax walba idinkugu soo gudbinaya. Walaalayaal, waxaa dhacday Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa loo adeegsaday dadkiisa. Farmaajo markuu leeyahay dad haddaa rabta inaad kaadkaato, waxaa loo isticmaalaa wax dhaqameedka, culummada, dadka. Aabay waxaa loo isticmaalay Xasan Daahir Aweys, culumo sheeganayo ayaa loo adeegsaday argagixisadii ardaydii Xasan Daahir Aweys, sida Mahad Salaad, Cali Yare, Kofi. Mahad Salaad wuxuu qaabilsanayay aamusinta iyo maxaa la dhahaa shacabka inuu seexiyo oo maxaa la dhahaa dhaho Jenaraal Galaal gacantii Shabaabay oo sababsaday, asagoona weligii Jenaraal Galaal intuu noolaa hal mar soo kor istaagin. Aabahayna dhihi jira Mahad Salaad nin qaraaba waaye oo waxa wuxuu ogaa Gurceel kusoo duulay hadda kahor, asagoo shaarkii xukuumaddii Xasan Sheekh tantii kasii horreysay ayuu kusoo duulay, tii Farmaajo hadda asoo mucaarad isku sheegayo ayuu kusoo duulay. Marka waxyaalahaas oo badan oo dhacay ayaan walaalayaal idinkugu soo gudbinaya. Waxaan marka waxaa jirto niman social media isticmaalo ay maxaa la dhahaa Caliyare Cali uu lacag siiyo iyo Kofi Maxamed Aadan Kofi. Caliyare Kofi waa ninkii hay-adda socdaalka jinsiyadda Farmaajo xukuumaddiisa u ahaa. Waa ninkii aabahay maalinkuu dhimanayay soo wacayay oo isbuucuu dhimanayay aabahay oo la dilayay oo argagixisadii Fahdi Farmaajo markii intay dilin isbuucaas oo dhan uu soo wacay oo aabahay lagu dhahay Kofi telefonka hadda iga baxay, Kofi ay soo wacay Kofi. Kofigana aabahay wuxuu ahaan jiray amniyaadka argagixisada Shabaab ayuu qaabilsanaa jiray waagii maxaakiimta ku jiri jiray markii dagaalkii burburkii markuu dhacay oo Etoobiya markay soo gashay Cabdullahi Yuusuf dadkii ka saar uu ka mid ahaa ardaydii Xasan Daahir Aweys ka tirsan yahay. Marka ninkaas wuxuu sameeyey, wuu kasoo baxay Farmaajo marka argagixisanimo uu soo geliyey xukuumaddiisa, wuxuuna kusoo guray ardaydii Xasan Daahir Aweys, ciyaal badan oo kusoo guray. Marka aabahay waxay kala dagaalayeen siyaasadda oo la dagaalanka argagixisada oo Ahlu Sunna wa Jamaaca niman la yiraahdo oo suufiyaal eh oo aabahay tababaray ayaa deegaanadaas argagixisada looga nadiifiyo. 14 sano ay meesha deegaanka ka nadiifinayeen. Marka maadaama aabahay hoteelkooda dhexdooda deganay, waxaa la yidhi waxaanba ku heli karnaa meel kastay Shabaab ka raadiyeen, aabahay way heli waayeen hoteelkooda dhexda, hoteelka Mahad Salaada iskale lagu dhex dilay aabahay. Marka amnigina yaa haysto? Cali Yare ayaa amnigii Farmaajo u joogo, jidadka xiraa, been sheegayo oo idaacadihii xataa qaar waa cuna lasoo wacay. Marka Caliyare iyo Kofi iyo Mahasalaad. Mahasalaad Kofina waa ninkii shaqoolay oo aabahay qorshihiisa Gurceel ugu socdo kooxdii Fahdi Farmaajo u geeyey. Marka walaalayaal, waxaa dhacday, warka waa soo gaabinaya, sidaas markii aabahay loo shirqoolay waxaas dhacday, annaga waan dacweynay, beesheena ku dacweynay, waxaana lagu yiri wax ka jira male, wayna aamusiyeen. Waxay nagu dhaheen cala kulli xaal Mahad Salaada wuxuu sameeyey dowladdii Soomaaliya ciidankii xoogga dalka aabahay dilay ayuu qariyey, qabrigii aabahay intuu u raacay. War qof nool aadan weligaas oo ag istaagin markuu dhinto aad u tagaysid. Walaalkay iyo qaraabadeydii oo qabrigii aabahay Gurceel u raacana waa huruufa Mahad Salaad. Dadkii dhan oo salaamaya walaalkii oo dhahay aabaha kaa dhintay, sabar iimaan Allah ku siiyo. Mahad Salaad kor iyo walaalkii wayaaba wuxuu yidhi aabihiisii hooyadiisina dila umalaysaa soo ii huruufay. Marka waa qof shakhsiyad oo noocaas oo kale intoo duliya waaye. Walaalkiis oo Shabaaba Gurceel lagu dilay u aarayay marka waa sunna iyo kusoo duulayay. Marka waxaa la yidhahda sunna saan uga guulaysano, odagaana wadwaday maskaxda ka dambaysa, odagaan waa Galaal aan dilno, dhexdaynuuna ku jiraa. Markaas intay dileen ciidankii dowladda meesha u galeen dheheen waa soo badbaadinay, kabacdi u galeen cabaar meesha kusoo dilay. Calaa kulli xaal, mooryaantii ayaa lamaanta waxaan kasoo maqlay walaalayaal, waxay qorsheynayaan, waxay ku faanayaan, ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa Somaliland horta waa burburtay. Waxa waa ninkii Saadiq John ahay, eygii Farmaajo Saadiq John, sida mooryaanta beesheeda aan ka dhasho kale oo sida Caliyara Cali oo kale, eeyaasha iyo Kofi oo hadda waddanka isaga baxsado Kenya, xeriya qaxootiga Daaroodkii la joogo malay Daaroodkii inay waddanka ku badbaadi karaan. Niman aniga isku baalnaha raadsanayo waxay dhaheen nimankan Cabdixakiin ay dileen, waxay dileen maxaa la Jenaraal Galaal, waxay dileen rag kaleeto badan oo ayaala hotelka ku jira maalintii, Cabdinuur oday la dhaho oo adiga weyn, odagaasna way dileen, dad badan ay dileen. Marka oo waxgaradkii beesha, marka waxaa la yidhi Gurceel cag ma soo dhigi karaan. Mahasalaad Gurceel markuu tago ciidan wato oo uu baqa, keligiis ma tegi karo, cadow badan oo ka samaysta, dadkiisii oo barakiciyay intuu ciidankii Farmaajo usoo watay. Keligiis maaha, Caliyarana way ku jiraan. Caliyarana waxaa laga kari waa ciidamadii soo day wiilashii oo Farmaajo xiray. Marka anyway, waxaan warka idinku keenay, mooryaanta ayaa lamaanta waxay leeyihiin Muuse Bixiyaa soo dilaynaa iyo nimanka ag fadhiyo SNM taan rabnaa in lasoo dilo, mid mid loo soo dilo. Okay, sida aabahay u dileen ayaa la rabaa. Sidee loo dili karaa? Waxaa lasoo watay Saadiq John, kooxdii argagixisadii Fahdi Farmaajo. Nimankan aniga isku beeshana kooxdaasi u shaqeeya, dowladda Qatar lacag siiso. Marka walaalayaal, waxay qabaan niman dadka maran habaabiyo, mid la yiraahdo Xil Guntada iyo mid kaloo la yiraahdo Jamaal Nuur. Jamaal Nuurkii aan videogiis meesheeda soo iigu jiro oo aabahay difaacay, war Galaal maxaa loogu gurmo waay, war maxaa saan loo sameey waay. Jamaal Nuur waa nin iska caadifad iyo waxaas ii ku shaqeeyo. Xaaskiisa waa Sacad, beesha Sacad, mooryaanta Sacad oo ku jiri jiray oo dishay Caydiid, oo wuxuu ka tirsanaa kuwii Caydiid dilay, oo ninka la leeyahay Cismaan Dheere, Hebel Dheere magaciisa waa hilmaamay, Cismaan Caato meeshiisa ku jiray. Marka oo dhahay iyo Cabdi Qeybdiid oo dhahay Caydiid aan ugaarsanaynin, waxaas uu ka tirsanaa. Marka aabahay mooryaanta markuu dhinaca Abgaalka aaday way soo bursan jireen kuwan maxaa lahaa mooryaanta Habargidir. Calaa kulli xaal, waryaada ku dheeraynayna, mooryaantii beesheeda ahaa walaalayaal maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen, waxayba ku faanayaan Saadiq John oo Jabuuti joogo intuu ciidan soo wato kala shaqeeyo mucaaradkii Somaliland, nimankii Wadani, wuxuu rabaa inuu dilo Muuse Bixi. Muuse waxay dhaheen already beeshiis yaa nacday, beeshiis yaa kasoo tagtay, oday dhaqameedyadiis yaa kasoo tagay, wax raba male, soft target waa dilaynaa, cod badanna ma haysto, mucaaradna ma haysto. Marka dowladda marka Somaliland waxa laga urinayo ay koonfurta Soomaaliya idinkula dagaalayso waa SNM. Sidee dowladdii Soomaaliya oo xooga badneed ay u dumin kartaa niman yar oo jabhada oo SNM? Walaalayaal, SNMta Ilaaha wadatay, malaa'iga dhinaceeda ka dagaalamaysay, sidaasay ku guulaysatay. Ma ogiye ciidankii Soomaaliya ugu xooga badnaa adduunka. Qofka haddii la dulmiyo, Ilaahay qofkii la dulmiyo la jiraa. Somaliland waa la dulmiyey, sida aniga la ii dulmiyey, sida ciidankii xoogga dalka Soomaaliya nimankii usoo dagaalamay Afweyne meesha ku laayay, Daaroodka ilaa maanta diidan yihiin inay qirtaan, weli ay kusii indha adag yihiin dulmi kaleento iyo dhulboob iyo dagaal iyo Somaliland wixii Siyaad Bar inay ka aarsadaan. Wax kale looma dig iyo dam laha inay wixii Siyaad Bar inay laga aarsado. Marka waxaan idinla wadaagayaa nimanka aan isku beeshanahay oo u shaqeeyo Caliyara Cali iyo Koofi, oo Koofi Caliyara noosaad ogtihiin Fahdi Farmaajo ximbaarsan yihiin, waa kuwii waddanka isaga cararo, hadda Nairobi fadhiya. Mahad Salaadana dilaa moorayaantii aabahay dilay oo shirqoolay saddexdoodii, Mahad Salaad, Caliyare, Koofi, saddexdoodii way soo qaarsanayaan maanta. Walaalayaal, mid walba midka kale wuxuu leeyahay wuu dilaa. Koofi uu videogiisa soo gelina soo dhaho Maxamed ma tegi karo, Mahad Salaad ay dilaayo. Kuwii Kenya kasoo qaylinaya Daaroodka iyo agtooda jooga, Daaroodkana waxay leeyihiin Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, dulli weeye, kan weeye, Caliyara Cali iyo waxaa fiican kan. Cala kulli xaal, labadaasaan Shabaab ka tirsan, labadii Shabaab isdagaashay, shabaabkii oo kooxdan oo Farmaajo iyo Caliyaro Cali iyo Koofi iyo shabaabkii kale oo maxaa la dhahaa way isdagaaleen. Marka kulligood laakiin waxay ka tirsanayeen ardaydii Xasan Daahir Aweys ay kor ka wada yihiin. Marka Xasan Daahir Aweysna Fahad iyo Farmaajo la jira, waa oday aaminsan inuu yahay garac Dhulbaanta kasoo fakaday, oo odaygii garaadkii Dhulbaanta dhahayay beesha ayaan leh, waa garaad Axmed nin yiraahda dhalay, waa garacyo annaga naga soo farcamay, qashin oo dhan iyo beenta waxaasay aaminsan yihiin. Waa dad hoogayo ba'ay, wax ka jirana male, annaga cayrana ayaan lanahay, ma fahamta, oo dhaladanahay. Marka si kastay ahaataba, nimankii walaalayaal waxay leeyihiin Muusa la soo dilaya. Waan yaabana, waxaan Muuse see kusoo dili kartiin? Muuse waxa waaye anigu niman u dhow, aniga nimanka lama hadlin, nimanka social media ku jira lama hadlin, laakiin waxaan idinla wadaagaya marka arka videogii telefoonnaha waa baaritaan galay, waxayna ii soo cadeeyeen inuu Saadiq John maxaa la kulmay mucaaradkii Somaliland, uu kula kulmay Jabuuti. Marka walaalayaal, bal fiiriya, bal ninkii qalqalin jiray.
Kuwa joogiyo kuwa Muuse jooga, maalintii dhibaata dhacdo ee suuqeena guto, Xabashi noo rutay, miyaa aragteen? Miyaa aragteen Xabashi bay soo degtay? Miyaa aragteen iyaga dhexdooda markay abaar ku dhacdo soo lacagta kama ururin? Wax isku hanta sheegaysa.
Ninkan arkaysi waa nin xildhibaana oo dowladda Somaliland ama dowladda maaragtay
Marka walaalayaal, ninkan waxaa la yirahdaa Xil Guntade. Ninkan hadda hadlaayo oo iskale wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa page la yirahdo Xil Guntade Media, oo maxaa la dhahaa meeshaan la leeyahay YouTube-ka ku qaba. Marka waa YouTube le, laakiin lacag waxaa siiya Fahdi Farmaajo, waxaa siiyo Kofi ay isma adeer yihiin iyo Caliyare. Marka kulligood ayaa la isku nahay, laakiin waxa waaye ardaydii Xasan Daahir wayse ka tirsan yihiin. Hadda kore wuxuu dhihi jiray ahlu sunnaha lagu duulo, suufiyaasha hala xasuuqo, shabaab hiil shabaab waa nimanka waxay taageereen Qoorqoor in meesha la geeyo, xoog meesha lagu geeyo, in ninkii la dhihi jiray Sheekh Shaakir iyo lasoo weeraro, iyo maxaa la ciidamadii Ahlu Sunna wa Jamaaca oo 14 sano deegaanada ka xoreynaya Galgaduud. Waxay isugu jiraan beesha Surre oo Dirta iyo waxay isugu jiraan Cayr, oo intaas sano ka xoreynaya ayay nimanka kasoo horjeedaan. Waa Wahaabiye, waa ardaydii Xasan Daahir Aweys, haddana waa dhashii faqashta, waxaa dhalay Daarood. Marka walaalayaal, dhegeysta.
Somaliland ama dowladda madax banaanida raadinaysa xildhibaanka ah sida hadba dadka hadalka u dhigan. Somaliland waxay isku magacawday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin weli inaan la kala goyn oo dad walaalaa leeyahay. Ninkan waa xildhibaan baraha barta laga hadla inta soo istaaga runta sheegi kara, xaqiiq sheegi kara, dhab ka hadli kara. Hadalkiisa wuxuu ku yidhi, maaragteen uu yidhi, haddii Hargeysa gubato iyo haddii Somaliland meel kamida gubato, Etoobiya inta noo soo gurmaday milyan loo soo diray, maaragtuu yidhi.
Marka walaalayaal, warkuu dheer yahay, waa soo gelinaya videogiisa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Wadani, ninkan kooxdii Farmaajo ka tirsan yahay oo maxaa la dhahaa oo social media ka hadlo oo la yirahdo Xil Guntade. Marka maxaa Xil Guntade iyo Jamaal Nuur iyo nimankaas ayaan leh oo taageeray nimankii Jeneraal Galaal shirqoolay oo ah Cali Yare Cali, iyo si toos waxay uga amar qaataan Cali Yare Cali, isla xiriiraan, maxaa la dhahaa xataa funding ka siiyo meesha afkii Farmaajo. Farmaajo nin fiican waxay naga gadayaan, Farmaajo fiican, Fahada xumaay. Marka nimanka waa nimankaas. Marka walaalayaal, waxay leeyihiin aan kasoo maqlay markaan aniga baaritaan sameeyey, aan wacay qaar ka mid a oo wiilal fiican, laakiin oo maxaa la dhahaa ayaga laakiin xiriir la leh. Waxaa la yidhi ninkii Saadiq John ahay oo beesha Hawiye, eygii Farmaajo oo u isticmaali jiray Hawiyaha in lagu xasuuqo, oo ninkii la dhihi jiray Muuse Suudi Yalaxow yiri Marinaayo kasoo bax, haddii kale ciidan soo watay, oo Jeneraal Yuusuf Indhacadde usoo gurmaday Muuse Suudi Yalaxow la iska celiyey xukuumaddii Farmaajo. Mar kaleento maxaa la yidhahdaa beesha Cayr kaba ku duugay. Caan wuxuu ku yahay inuu beesha Cayr dad kaba ku duugay, niman iyo naago guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur joogo intuu dilay hal god isla geliyey. Waxa kaleento Saadiq John caan ku yahay in maxaa la dhahaa dilkii Jeneraal Galaal ugu weyn meesha